Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan akhyaar sharafta leh. Soo dhawaada meel baa joogtaan. Maanta waxaan ka hadlayaa laba program. Midna waa dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeyey ciidamada Danab, USA, PS iyo ganacsade ka soo jeedo Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Soo dhawo, soo dhawo, brother Xeeshe Tahliil, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan programka hala share gareeya. Waxaa idinka dabageenayaa dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo, meeshay ka soo bilowdeen, raggii ka dambeeyey, siday wax u dhaceen. Iyo waxaan kaloo waxyar ka tataabanayaa arrimaha, waxaan waxyar ka tataabanayaa iidda maanta laga iiday Muqdisho iyo qaabkii loo iiday, hubsiimo la'aantii. Hala share gareeya programka, hala share gareeya. Waajibkiina waa share, akhyaarey. Inta keliya haddaayaan soo galay dagaalka markuu dhacaan soo galay, waxaan arkay dad badan inaynan ku jirin, marka waan iskaga baxay. Waxaan sugayaa inta akhbaarta kasoo dhammaystirmayso. Waxaan arkayaa idaacadaha qaar in ay soo gelinayaan brobagando iyo been already ay ku bilaabeen. Programka intuu ka soo galaa, inta oo dadka ka imaanayaan, waxyar hal iyo dulqaato, saaxiibayaal. Aniga weriye maahi, afhayeen maahi. Keliya sababtaan informationada idinkugu soo gudbiyo waxaa waaye maadaama aad telefishinada aadan ka daawan karinina programka, waxyaabaha xogta ah oo dalka ka jiro, dhibaatooyinka dalka ka jiro aadan ka daawan karinina oo lacag lagu siiyo dowladda, waxay rabaan keliya inuu ka shaqeeyo, ka socdo. Kolley waa waxaan ka barannay, wayna socon doontaa. Hadday xataa ayaga baxaan, telefishin walba wuxuu ku shaqayn doonaa qaabkuu hadda u shaqeeyo ku shaqayn doonaa. Walaalaha sharafta leh, soo dhowaada. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa dhankan iyo Muqdisho. Waxaad la socotaan in la isku khilaafay iiddii, waddamo badan oo Carab ahna aan laga arkin. Usually annaga dad Islaam baa nahay, waxaan ku xirannahay Sacuudi Carabiya ama waddamadaas Carabta oo ku dheggan Sacuudi Carabiya. Hadday sheegaan, badanaa waxaad arki jirteen in caalamka oo dhan laga wada iido. Soomaaliya magaalooyin qaar baa laga sheegay, qaarna lagama sheegin. Ilaa iyo haddeer waxaa la sheegayaa in bishii aan weli ayna muuqan. Kolley bil labo may qarsoonto, bil labo may qarsoonto. Waxaad arkaysaan weli bishii inaysan muuqan. Dee dowladdiinana waddadaad aqoon u leedihiin naliima tilmaamaayo. Dhowr marna waan idin sheegay, waan idinkugu dhaartay labada madax ay dalka ugu sarreyso, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, mid ka mid ah inuu yahay nin Kirishtaan ah oo diinta Islaamka haysan. Waan idinkugu dhaartay, waan idin sheegay. Ani haddaad ii aaminaynin, weli waxaa joogo markhaatiyaashii gabadhii markii la dilaayey Ilwaad Elman. Ma Ilwaad maahan, gabadhii oo Elman dhalay markii lagu dilaayay Xalane, kameramaankiyaa joogo, dad badan oo markhaatiyaalaa joogaan. Kiniisadaiyo ku aragtay, Xalanaya ku aragtay. Marka anyway, iyadoo sidaas laisku haysto baa haddana waxaa lagu yidhi dalka waxaa ka jira corona. Corona hadduu ka jiro, sharci ahaan waa in aad dadka ay kala fogaadaan. Dadka waa inay kala fogaadaan. Corona laisku soo dhaweynayo, muusig la tumaayo, laisdhex soconaayo, laisdhex gelaayo, oo corona maalintii aanan jirin oo habeenkii jiro, taasi waxaad weydiinaysaan dowladdiina iyo danta ay ka leedahay. Marka midna taasaan ka leeyahay. Xisbiyada mucaaradkana dee kursiga u tartamayaan, kursiga u ordayaan maahane, ayagaba dadka ma naxayaan, sababtoo ah dadka waa in loo sheego 2 mitir inay kala fogaadaan ku jiraan.
Qasab maaha inay businesskii dukaamada xiraan. Waddankan hadda aan joogno, London, waxaa la yidhi qof walba karantiil sameey, gurigaada ku jir, ha soo bixin. Shaqooyinkii kulli waana laga mamnuuc, waana laga joojiyey. Keliya dukaamada qudaarta iyo adeega besaa furan, dukaamada adeega qudaarta besaa furan. Waxaad arkaysaan sawirada qaar markaad aragtaan iyo telefishinada qurbaha Yurubta markaad aragtaan, wuxuu idin tusayaa dad laba step, adiga mid 200 mitir, 200 yaad kala fogaa arkaysaa. Laakiin Muqdisho karantiilkeeda hadduu yahay habeenkii yaan lasoo bixin totally. Baabuurtii habeenkii socotayna, baabuurka laamiga ku socdana laga qaadanayo 18,000 oo shilin Soomaali ah, kuwa xaafadaha ku socdana askarta ay ka qaadanayso 5,000 oo shilin Soomaaliya. Karantiil noocaasa weligay maan arkin. Qorshaha ka dambeeyana ayagaa inoo sheegi doono. In maanta muusig la tunto, durbaan la tumo, dadkii isdhex socdaan, isdhex galaan, koronaha meeshu ku jiro marka ayagaa inoo sheegayo. Corona waxay u maleeyaan easy u maleeyaan. Hal qof hadduu ku dhaco, wallaahi inta maantay soo bannaan baxday oo iidda u soo bannaan baxday, inuu hal nin ka noolaan lahayn, boqol boqol ay u dhima lahaayeen, 500. Soomaaliya 4 milyana ku noola lagu leeyahay. Hadduu maanta keliya 30 hadday dhimato, dee dad waayeelaa, dad odayo ah, qof xanuunsan, qasab. Waddankan hadda London oo kale, qof markaa maanta soo duugeyno qabuuraha waxaan ku aragnaa another 50 qofoodoo kaloo laga keenay daafaha magaalada. Marka corona u dhinteen lama dhihi karo. Marka karantiilkaas adinka inoo sheegi doono waxa uu ku saabsan yahay iyo bandowga habeenkii. Mideeda kale aan usoo laabana dagaal ka dhacay Gaalkacyo. Dhowr mar waxaan ka hadlay arrimaha Puntland, dhowr mar waxaan ka hadlay arrimaha Puntland. Puntlandna waxa ay heshiis ku yihiin dhibaatada iyo musuq maasuqa iyo isku dirka qabiilka, in ayaga ay noolaadaan, dadka kalena madax isku geliyaan. Markaa idin leeyahay Puntland waa masiibadii loo soo diray Soomaaliyoo dhan. Haddii Puntland maanta Farmaajo taageeraan, wallaahi Soomaaliya inuu nabad noqonayo. Markaan leeyahay waa taas. Puntland oo dhan ayaan dhihin. Beesha ma jeerteen dad isceshta maaha, dad hormuud u ah in dalkaas dhibaato uu ku socdo, cadow ay keenaan, ay gumaysi dalkaas uu galo, ayagana ay turjumaano ka ahaadaan. Oo maantayna gobol walba aad tagtid, ninkii gaala jooga ayaga uunbaa hormuud u ah oo turjumaan u ah. Waa kan hadda ku faanayaan qurbahoo dhan annagaa ka talino, xilal ka hayno. Qurbaha annaga idinkaga horreynay, xilal ka haynay, ka talinaynay. Yurub ha noqoto, United Nation ha noqoto, European Union, United Nation, Africa iyo Asia iyo safaaradaha dhan dib ugu noqda. 60kii ilaa iyo waqtigii Maxamed Siyaad Barre uu joogay cid nooga badnaa ma jirin. Intaasna waxaan u shaqaynaynay danaha Soomaaliya u shaqaynaynay. Laakiin maantay in cadow soo hogaamisaan, mar Etoobiyaan keentaan, mar aad Imaaraad keentaan, mar aad nin walba oo dan ka leh Soomaaliya burburinteedii, Talyaani iyo kulli aad noo keenteen. Maantayna BS-ka ay u shaqeeyaan, BS-ka nimanka ay u shaqeeyaan soo maahan Maraykan, soo maahan. BS miyaa ka amar qaato Ma Jeerteen? No. BS miyaa ka amar qaato Puntland? No. Waayo marka haddaadan raalli ka ahayn aad iskaga qaban weyseen BS-ka? Dhowr mar waxaad aragteen dagaallo sokeeye inuu ka dhacay Gaalkacyo, iyo waxaad arkayseen qabiilo in oo mar Dir iyo Sacad madax laisku gelinayo, mar Leelkase iyo Sacad madax laisku gelinayo, maalinba qabiil in madax laisku geliyo. Waxaad maantay idiin caddeynayaa dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo inuu ahaa mid siyaasadaysan. Haddaad xasuusataan sanooyin, 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor, haddaad xasuusataan diyaarad Maraykan ee leedahay oo duqeynayay laba baabuur oo nimankan Saacadee Gaalkacyo degan ay leeyihiin ee duqeynaysa, haddaad xasuusataan, Puntland waa maalintay lahaayeen niman Shabaabaa na soo weeraray, niman Shabaabaa na soo weeraray. Maraykanna waa kan diyaaradihii uu ku duqeeyey baabuurta, labadii baabuur uu duqeeyey. Maraykan waxuu yidhi waan qaldamay, Puntlandaana isoo hageen oo ay dhaheen Shabaabaa joogo. Awood iskagama kaa celin karaan, weji ka weji kuguma hor imaan karaan. In maalinba deegaan beel degan yahay inay soo dhex galaan oo baabuur qarxiyaan oo baabuur gubaan oo dad jidka u galaan oo qof dilaan oo hadhowna kaaga dhigaan reerkaas inay soo duuleen. Intaasoo dhan waxaa caddeyn idinkaga siinayaa maantay dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay. Waxay isku dayeen ninkan hadda ganacsadaha ah ee gobolkan joogay, Gaalkacyo joogay, in ay qabtaan.
Dhowr maray usoo dhuunteen, dhowr mar bay usoo dhuunteen, isku daya ninkan inay la baxaan, waa u suurtoobi weyse. Markii dambe Maraykanka waxay ku dhaheen nin Al-Shabaab ahaa joogo deegaankan, oo deegaankan adinkaa ka taliyee, beesha anigu Galmudug ma dhahayo, beesha Sacad adinkaa ka taliya Galmuduge, ma weyseen niman idinkaga shaqeeyo amniga oo mas-uul idinkaga noqdo oo tirikoobna idiin sameeyo oo guri gurina u baaro qof walba oo soo gelaya qofka baxaya? Ma weyseen? Markaan idin leeyahay meeshaan dadkii loogu talagala ma joogaan. Waddankan 1991 siduu u galay waddankan burbur iyo dagaal sokayuu galay. 1993 Maraykan markuu Ceydiid la dagaalay, 95 wixii ka dambeeyey waxay ogaadeen nimankan Habargidir cid aan ahayn inaanan ka hortaagnayn qabsashada dalka. Habargidir waxaad aragteen in la kala furfuray oo cidba meel ay taagan tahay. Waxaad arkaysaan maantay Farmaajo iyo dowladdiisa iyo kulli in loo soo isticmaalay beesha Sacad magaceeda horta hala tirtiro. Waa sababta keentay dad taariikh leh, dad magacii Galmudug leh, dad nidaamkan iyo systemkan iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo midka Galmudugba sameeyey, Maraykan iyo ajnabi iyo kulli u diiday in ay dalkan lugta soo dhigaan. Itoobiyaanka aad arkaysaan maanta ku soo ordaya magaalada iyadoo dalka dowlad ka jirin, Ceydiid 1993 heshiis uu la galay ayay xuduudda ku xirteen. Wuxuuna ku yidhi xuduudda Soomaaliya ala leedihiin waa inay ku beddeshaan niman Soomaali ah. Waa sababta keentay niman Soomaali ah, Dagoodi iyo Ogaadeen iyo Garre iyo dadkaas in loo dhiibo xuduudda Etoobiya. Ceydiid maalintuu dhintay, maalintii ku xigtay waxaad aragteen duqayntii Geda lagu bilaabay ilaa iyo hadda inay ku socotay, ilaa Farmaajo ka imaanaya inay ku socotay. Waxaa la yidhi beeshaan iyo ciddaan hala tirtiro. Tirtiritaanka la tirtiraayay waxaad arkaysaan ciidamo Danab la dhaho aan ka amar qaadan Galmudug, aan ka amar qaadan beesha Sacad, aanan ka amar qaadan beel Habargidira. BS kana inay yihiin ciidan Puntland degan oo saldhigga Maraykanka iyo BS-ka iyo kulli Puntland ay degan yihiin. Xagga lagu soo sameeyey ciidamadan Danab, xagga lagu soo sameeyey, waxaana laga soo sharciyey dowladda dhexe. Waxay mushaar ka qaataan oo ka amar qaataan Maraykanka, laakiin magac ahaan waxay u joogaan ciidan dowladda Soomaaliya. Sidee marka deegaankiina adinkooda Galmudug awood ku lahayn, baarlamaan haysan, caasimad haysan, madaxweyne haysan, oo aad aragteen bannaanka in la dhigay, ma garan weyseen dantani laga leeyahay inay tahay magacan beesha Sacad in la tirtiro, Puntlandna ay tahay ninka hormuudka u ahaa maskaxda ajnabiga ku shaqaynayay oo nimankan Majeerteen, Puntland ma dhihi karee, nimankan Majeerteen ay yihiin ragga Soomaali difaacayo oo Soomaali iyo cadowba ka hortaagan dalkaas in la qabsado. Nimankan Sacad aan isdhaafinno. Maanta awood aad adig isku kay dhaafisid aad weyse, xuduuddeediina aan xuduuddii aan kuu sameeyey ilaa hadda aad degan tahay, Hawiyena aad dhinac kale usoo dhaafi laadahay. Derbigii Hawiye aniga maanta aan noqday, Hawiye kale iisoo gurmanayo ama gurmad aan uga baahanahay ama Habargidir kalena aynan jirin. Waxaad arkaysaan Maraykanka maantay in uu nimankan Majeerteen awood kale iskaga dhiciyaan intay waayeen ganacsatadan iyo nimankan awoodda Gaalkacyo ku leh inay ku dhaheen Maraykan nin Shabaabaa joogo. Maalin walba ninay soo ruufiyaan baana leeyihiin nin Shabaabaa joogo. Waa kana hadda waxay sameeyeen niman PS Danab ah oo Maraykanka u shaqaynayay ayaa yimid Gaalkacyo maantay, ninay la baxeen 2 maalin, Khamiistii ahayd oo la ii sheegay diyaaradaa imaaday, ninay la baxeen maalinta Khamiista. Maantayna sidoo kale maalinta Khamiista kama hadlin, waxba ma soo sheegin, liveka ma ku soo darin. Waxaa lagu yidhi waa Shabaab. Guul waayaan dhahay, Shabaab hadduu yahay oo Shabaabna laga qabtay, guulay idiin tahay. Laakiin ninka labaadoo la qabtay kadib waatan maantay ay bilaabatay xabad magaalada dhexdeeda in laisku xabaday, laisku dilo. Waxaa la ii sheegay inuu ahaa nin ganacsade ah, Maraykanna lasoo qalday, lagu yidhi ninkan meesha joogo waa nin Al-Shabaab ah. Puntlandna waxay arkeen ninkaan nin ganacsade inuu yahay, ninkaan nin dhaqaale iyo lacag haysta inuu yahay, maalinkii looga baahda garabna hub iyo ciidan iyo lacagba inuu ugu deeqo nimankan Sacadee dagaalamaayo. Marka in la xaniyo siibo oo adinkan aad ku fiirsataan oo maalin badan lacagna lagaga qaado, waxaa la dhisayaa waddaa la dhisayaa, saldhigaa la dhisaa, isbitaalaa la dhisaa, Oo maantana ay ciidamada Danab idin degan yihiin laba mushaar qaato, mid Farmaajo ka qaataan oo dowladda Soomaali ahaan, midna USA. Puntland ma jira oday dhaqameed inta imaaday weli oo ka soo jeedo isimadan Puntland la sheego, intay imaadeen Gaalkacyo weli ma kala dhex galeen dagaaladan aan dhammaanin oo continue ah, ma kala dhex galeen? Waa maxay siyaasadda ku duugan dagaalkan joogtada ah? Waa maxay siyaasadda ku duugan cadowtinimadan joogtada ah? Yaa waaye nimanka qaaska ah oo la shaqeeyo Puntland iyo Maraykan? Maxaad kala socotaan bangigan la dhaho Premium Banki ee ku yaalla magaalada Muqdisho? Premium Banki ee ku yaalla magaalada Muqdisho maxaad kala socotaan, akhyaare? Nimankaas Premium Banki ee magaalada Muqdisho ku yaallo waxay ka mid yihiin qandaraasleyda u shaqayso Maraykanka, maadaama loo baahan yahay qandaraaska markuu nin soo xiro qabiil walba nin reerkiisa ah in loo wakiisho. Waa sida haddeer beesha Sacad lagu yidhi ciidan hogaamiyaha ciidankan oo Danab haa nin Sacada waaye. That means waa la yaqaanaa ninka, laakiin ciidanka u wato lama yaqaano. Mushaarka uu qaadanaya uga daran bes, mushaarka qaadanaya uga daran. Markaan leeyahay Galmudugta la sheego ama Sacadka la sheego waa annaga, maxaad igu diidaysaan? Because annaga markaan ciddaan hoggaanka u ahayn, beesha Sacad hoggaanka u ahayn, ma jirin nin naga soo daba hadli jiray. Maantana waxaa arkaysaa wax oo iyaga dhan ku shaqaynayo lacag iimaan kale aan lahayn, daroogo la baray, qamri la baray, magaaladii oo dhan daroogo iyo qamri waxaan ahayn aan ka shaqayn. Oday dhaqameed hoos fadhiyo maantay iyo suldaan hoos fadhiyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare taariikhda ma lahayn. Maxamed Siyaad Barruu ahaa markay isdagaaleen beesha Saleemaan iyo Mariixaan, markay isdagaaleen wuxuu u wacay nabadoonkii beesha Sacado u wacay. Wuxuu ku yidhi: Dagaalkan ka socda Cadaado waxaan rabaa inaa aad kala dhex geshid." Wuxuu yidhi: "Goormee noqotay kaaba qabiil? Goormee noqotay kaaba qabiil? Oo waxaan kugu ogaa madaxweynihii dalkan kugu ogaaye, ma kaaba qabiila isku beddeshay? Aawa ciidamadii dowladda? Maa ciidamo kale dhex dhigtid?" Maantayna waxay gaartay heer odayaashii ay u kala dhuumanayaan Farmaajo iyo Khayre iyo Puntland ay u kala dhuumanayaan. Ma lahayn annaga dhaqankaas, dhaqankaas ma lahayn. Waa sababti keentay maantii Caydiid la dilay, Caydiid maantii la soo weeraray 1993, 1995na odayaashii ugu badnaa waxgaradka ahaa ee beesha Habargidir ha u badnaadaane, qabiilo badanaa ku jiray oo Hawiye ah, lama hagran karo, been maahan. Oday dhaqameedyaashii laakiin ugu badnaa ee Habargidir waa maantii diyaaradaha ay duqeeyeen. Maalinkaas ilaa iyo al'aan waxaa la dilayaa ninkii waxgarada aqoon-yahan ah oo ama ka hadla arrimaha Soomaaliya. Nin waxaa jiray Gaalkacyo inta aaday Maraykan iyo Ingiriis iyo wuxuu ku yidhi: "Nimankan burcadbadeedkan iyo aad arkaysaan ayagaan hubeynaynaa, ciidanka dhigaynaa, ayagaana badda waardiyeynayo." Maraykan waa diideen, waxay dhaheen: "Habargidir ma aaminayno, Puntlandaa aaminaynaa." Waa sababta keentay maanta dekadaada xataa inaan markabka ugu soo xiran ciidamo Puntland iyo Maraykana ayaa jooga xeebti. Waxba yaan la qarinin, waxba yaanan la iska dhigin dad khatara oo muxuu ahaa badanaa waxay yaqaanaan beesha Sacad. War waxaas ceeb waaye, ha ka hadlin waxaas ceeb waaye. Ceeb maahan, waxaa ceeb ah markuu nin asaagaaya inta cadow kuu soo wato xeebtaadii kuu soo istaajiye markab uu turjubaankaaga noqdo oo maraakiibtaadiina dadkaadii kalluumaysanayana la baabi'iyo. 2000kii ahayd ilaa 2004kii hal markab oo Habargidir leedahay ama hal doon ma mari karin xeebta, waa la qarxinayay. Laakiin kuwa Puntland iyo Yeman iyo Imaaraadka way ka kalluumaysanayeen xeebta Hobyo ay kalluumaysanayeen. Puntland nabad ma rabaan. Puntland hadday maantay nabad rabaan, oday dhaqameedkooda intay soo qabtaan dowladdooda ayay hoos geen lahaayeen Farmaajo, sababtoo ah iyagoo maanta meel walba xildhibaan iyo wasiir iyo Muqdisho ka haysto ayay weli waxay taagan yihiin dowladda ma rabno. Dowladda ma rabnana waxay u leeyihiin ay dowladda ugu dhegan yihiin lacagtiinna iyo hawshiinna iyo ka qabsada. Waa odayaal isku xiran, waa group isku xiran, waa maafiya tuugo isku xiran waaye. Shacabka waxba kama ogo, shacab waxay u qabtaan ma leh, dhismo iyo deegaan iyo dhul iyo iskuul iyo jaamacad iyo wax loo dhisa ma leh. Hal guryaa la dhisayaa, waxa lagaaga sheekeynayaa sanad dhan. 21 sane dhisneed, ilaa hadda xafiis caalami xataa ma lahan. Baarlamaankoodii haddeer, baarlamaankii madaxtooyadii hadda waxaa dhex fadhiyo oo mas'uulka ah Faroole wiilkiisa dhex fadhiyo mas-uulka ah. Cabdullaahi Yuusuf maantuu dhimanayo wuxuu yidhi, Cabdullahi Yusuf maantuu dhimanayo wuxuu yidhi, Puntland maantay ayay god ku dhacduu yidhi, god ku dhacday Farooleba haddaad doorateen. Ilaa iyo al'aan Faroolaa Puntland madaxweyne ka ah. Hogaamiye kooxeed muxuu dhaamaa kuwii Hawiye? Hogaamiye kooxeedyaashii Hawiye waa la soo qabtay, waa la soo xirxiree. Waay ninkaan aan loo soo qabanin? Mii sheegi kartaan? Waa sababta Maraykan ee u dhaheen Xamar qaraxyada annagaa ku wadno, annagaa Bakaaro annagay noo xiran tahay, dhaqaalahaan rabnaa inaan la wareegno. Dhaqaalaha markaan la wareegno oo Xamar gacanta ku dhigno ayaan Galmudug u jeesanaynaa. Galmudug markaan usoo dhammaano, ka soo dhammaano, haddana waxaan aadaynaa Jubbaland. Axmed Madow baan soo qabanaynaa, waa soo xiraynaa. Video asagoo ku jiraa September 2019 aan soo geliyey, soo Ingiriis ah iyo soo af Soomaaliya aan soo geliyey. Puntland aan aadaynaa yidhi. Puntland laakiin waxay ku fiican yihiin wada hadal ay ogol yihiin. That means shanta nin ama lixda nin ee ugu sarrayso Puntland haddii la afgarto, lacag la siiyo, shacabka ma hadli karaan. Itoobiyana loo soo wadanaa, madaxa la garaaca. That means dalka annaga mas-uul ma ka nihin. Walaalaha sharafta leh, dagaalkii maanta ee Gaalkacyo ka dhacay waxaa sabab u ahaa oo mas-uul ka ahaa beesha Majeerteen oo Maraykan ku yidhi niman Al-Shabaab ah ayaa Gaalkacyo dhanka Habargidir Sacad joogaan. Maraykanna diyaarado ayay la imaadeen, nin bay la baxeen Khamiistii. Maantayna diyaarad baa saaki timid, sawiray ka qaaday eeriyada, ciidan bay soo dirtay, ciidankiibaa galay gurigii. Iid maahan, Faadimo Xasan, waa ka xumahay, iid maahan, iidda berri waaye, iidda berri waaye, maanta iid maahan. Marka annaga shiiqa aan ku xiranahay Shiikh Somo waaye, Shiikh Somo baan ku xiranahay, asagaa mas-uul naga ah. Ma aqaan adig ganacsato iyo ninkan wasiirka diinta iyo aqaafta fiirsata ayaan u malaynayaa. Wasiirka diinta iyo aqaafta waa kana ninkan muusiga ah, fanaanka ah, wasiirka diinta iyo aqaafta Farmaajo soo kaas maaha, fanaanka muusiga tumaayo. Marka gubata awalba soonkiina daacad ma ahayn. Waxaan ku dhahay dagaalka Gaalkacyo maanta ka dhacay ee Habar Gidir soocan iyo beesha Sacad ama beesha Faralle ee maanta Gaalkacyo ka dhacay ma ahayn dagaal Al-Shabaaba ama dagaal hogaami kooxeeda. Nin ganacsado ah ayay ka hor tageen. Ninkaasay rabeen in ay Puntland isdhaafiyaan, maadaama inuu wuxuu ahaa ninka nin awood leh, nin dhaqaale haysto, nin marka oo looga soo baahdo tolka iyo qaaraan looga soo baahdo ama ciidan looga soo baahdo ama hub looga soo baahdo nin garab ku siin jiru ahaa. Puntlandna waxay caadaysatay, taariikhda madow ugu jirtaa, Soomaali wax ay u qabatay. Hadda beesha Daarood annaga waxaan u dhahno because Daarood waa is og yahay, raalyun iskaga yahay wax walba, laakiin dhibaatada iyo musuq maasuqa iyo dembiyada dhan waxa u keeno waa Majeerteen. Waa kanaa berri intay israacaan Farmaajo ha u tagaan, ha ku dhahaan waxaan Farmaajo waa ku taageernay, amarkaagaa jiro, Puntland adaa ka taliyo, hadal dambe kuguma soo celinayno. Anna waxaan idinka ballan qaadaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali inay israacayso, weligeed dambena inaan dhibaato iyo colaad dambe Soomaaliya ka dhacaynin. Weli ma aragteen Puntland oo la leeyahay 5,000 oo ciidana, 10,000 oo ciidana, 2,000 oo ciidana ayay u soo dirteen dowladda Soomaaliya? Waxaad arkaysaan mas-uul ka soo jeeda beesha Majeerteen markuu Xamar xil ka hayo waxaa loo soo diraa 1000 askari, 2000 oo askari. Maalinkii uu xilka ka dego, qoryihii ay haysteen xataa Bakaaraha la geynaa, waa la iibinaa, diyaaradaa lasoo raacaa, baabuuraa lagu soo baxaa. Dalka marka haddaadan dalkan lahayn oo aad u imaadda basaasnimo iyo ruufyaannimo iyo in aad maanta dhan gaal u shaqaysid, middaasi horta waa kugu nacasnimo, waa kugu doqonnimo. Waxaan hana u malaynina inaan la ogeyn. Waxaana idinku ogahay oo caan aa ku tihiin inaadan xishoonnina, dad xishooda ma tihiin. Dembi kasta aa ku jirtaan adinkoo qoslaya dadka dhabar ka taabataan oo sii lugaysaan. Laakiin aniga Ilaahay wuxuu ila ogyahay in aanan kelmad beena aan ku dareenin. Maantay siyaasadda Soomaaliya kaalintay uga jiraan beesha Majeerteen bal inoo sheega. Beelaha kale Daarood qaarkood waan aragnay kaalinta iyo libinta iyo ay ku leeyihiin, Daraawiish iyo waan aragnee, kaalinta ay beesha Majeerteen ku leeyihiin Soomaali ma noo sheegi kartaan?
Daarood marka la dhaho, magacooda dhan waxa wasaqaynayo waa kuwaan waay, kuwaan waay. In ay basaas keenaan, ajnabi keenaan, Etoobiyaan keenaan, Imaaraadka keene, qandaraas kasta ayagaa soo xidhay. Qandaraas kasta ee Soomaali lagu curyaamina ayagaa soo xidhay. Shalayna Talyaaniya la socdeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 2000 oo ninuu ka dilay one day, sababtoo ah garabuu u doontay. Talyaaniga la soo safteen oo la soo daga u soo safteen. Waxaad aragteen halyeyii kale Cali Cumar ee ka soo jeeday Hobyo. Buugga Hobyo Horses uu ku qoran yahay, Roma iyo meel walbaa ka helaysaan, Ingiriis iyo Jarmal. Hobyo Horsesaa lahaa buuggaas. Talyaaniga la soo safteen. Cali Cumara haddana kaas dhagaha ku dhuftay. Dhinaca kalena waxaa uga dhuftay ninkaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Siyaad Barana mahmaahdiisiyaa ku jirtay. Waxaa la yidhi: "War Majeerteen maxaa ka rabtaa? Daarood soo kulama ahan." Daarood maahanuu yidhi, cadoway dalka keenayaan. Siyaad Barre khudbooyinkiisii iyo dadkii ka agdhowaa ku laabtay. Majeerteenow, hal maraa madaxweyne qabsateen. Markii madaxweyne aa qabsateenna, wuxuu ahaa nin wadaad ah oo fiican oo Hawiye soo korsaday oo Hawiye dhalay, guri Hawiye ku soo barbaaray oo ku soo koray oo ahludiin ah. Gacantiinaa ku disheen, gacantiinaa ku disheen. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Majeerteen, gacantiinaa ku disheen. Hawiyaha buu naga xigsaday, Hawiyaha buu la jiraa. Cabdulaahi Yuusuf isagana waad aragteen, Etoobiyaan soo watuu soo galay. Itoobiyaanka inay ku soo galaan uun bay rabeen. Markuu soo galay iyo dhibaatada ay geysteenna waxaad aragteen inuu yidhi: "Haddaan ogahay kursiga aan fadhiyo in laigu maamulaayo, mucaarad ma noqon lahayn. Aniguu ahaa 60 sano mucaarad ninka u soo taagnaa, mucaaradnimo bilaabay aniguu ahaa," yidhi. Hadda maanta ani nimankan Majeerteen maba la yaabaniye, waxaan la yaabanahay nimankan Sacad oo aan xishoonin oo aan dhaqanka lahayn oo ilaa awowayaashood abka ab la socday. Cali Yuusuf nimankii noo keenay, Cabdullaahi Yuusuf nimankii noo keenay, nimankii loo soo wakiishay, loo soo adeegsaday Aadan, waqtigii Aadan Cadde inuusan madaxweyne noqon Cabdulaahi Ciise ayaa ilaa iyo maantay waxaad arkaysaa sargaal ha dhihin, korneel ha dhihin, taliye ha dhihin, degmo walba, deegaan walba hal jufo oo Sacad ah ayaa meel walba loo dhiibay. See ku dhacde? See ku dhacde? Ma la waayey dad Sacada oo intay isxilqaamaan nimankan dhagaha ku dhufta soo qabto, oo markay rabaan inay qof difaacdaan waa kan u taagan oo 5 iyo 10 iyo 6 u dhimanayaan qofkay rabaan difaacan karaane? Ma waayeen nimankan BS Danab oo Maraykanka iyo ninkan idiin fadhiyo xawaaladan bangigan xaaraanta ku dhisan, lacagta laga qaato BS ko kale ayagana qaataan oo Danab, nimanka Danab wakiilka uga ah waaye bangigan Premier Bangi. Nimanka joogo milkiilayaasha ah waa nimanka Maraykan wakiilka uga ah oo Puntland leenka u soo xiray. Danab maanta dhibaatada Gaalkacyo ka geystay waxaa iska leh oo wakiil ka ah bangiga Premier Bank. Sacadow, haddaba ogaada, haddaad laaluush ka qaadanaysaanna adinka idiin taallaa. Aniga kolley weligeen waan ogeyn dalkaas in la haysto, Maraykan haysto, dadka loo socdo loogu talagalay in la baabi'iyo, la cirib tiro, magacooda la baabi'iyana beesha Sacaday ahayd. Dadka weligood cadowga hortaagnaayo hormuudka ka ahaa hoggaanka Hawiyo dhanna beesha Sacaday ahaayeen. Maantayna waxaad aragteen inaad waxba ka ahayn, waxba ka ahayn Soomaali weyn dhexdeeda, siyaasadda dhexdeeda, xataan lagu oggoleen inaad hadashid, xataan lagu oggoleen. Gobolka Banaadir aad og tahay qiimaha aad ku lahayd iyo tirada aad ku lahayd iyo deegaamada ku lahayd, in maantii la dhaho xataa Sacad iska dhaafe, Habargiiroo dhan Xamar shaqo ma ku lahan. Ciribtirkaas ma ahan mid ay ka dambeeyaan Hawiye ama Daarood. Maraykan ayaa ka dambeeya, waxaana turjubaan u ah oo basaas u ah beesha Majeerteen oo yaqaano dhaqanka Sacad. Waa ku soo dhex galeen, gabdhay ku siiyeen, gabdhay kaa guursadeen. Waxa igugu daran hadda laba qarac ee dhaleena arkaysaa, laba qarac ee dhaleen oo Sacad ahaa igugu jiro. Haddaan Puntland ka hadlo, qof kale aniga ima caayo, ima soo ataago, iyaga unbaa soo caytamaayo. Ka leex Puntland, FIFA Puntland. Awowayaashood saasay ahaayeen, adeeradood waay. Hadda maanta Dadka hogaaminayo dhan, Sacad hogaaminayo siyaasadda, ha noqoto saraakiisha, askari, taliya, ninka ugu dambeeyey ee Sacad ee xilka laga qaaday magaaladan, degmadan la leeyahay Kaxda, ninka laga qaaday maahane ninka loo dhiibay, shuruudda loogugu dhiibay waxay ahayd Xaaf inuu meesha ka baxo. Xaaf hadduu meesha ka baxo ka saartaan, rag badan ayaan xilal idiin siinaynaa. Ilaa iyo hadda waxaad arkaysaa lafta aniga aan ka soo jeedo weli weligood xil ma raadsan, xil ma qaban, waxaan aqoontooda ahayn kursi kuma imaanin. Nin walba oo Sacadna waxay u ahaayeen lafdhabar, aas-aasihii, ninkii soo saaray, ninkii keenay, ninkii kursiga geeyey. Aadan Cabdullahi Cismaana ka mid ahaa, Allah u naxariisto, isagoo xaafaddiis ka jooga inta la soo waday lagu yidhi hoggaanka soo gal SYL. Jarar Daa'uuda ka mid ahaa, Allah u naxariisto, oo hoos markii loo soo daadego aan aniga ahaanteeda Jarar Daa'uud iyo aniga aan qaraaban nahay. Dadka aan soo saarnay oon keennay siyaasadda dalkan ku sheega, ninkaan haddeer la leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sidoo kale beesha ani aan ka dhashay inay mashiin dad soo saarayo iyo qof waxtar leh iyo qof aqoon leh soo saarayaan maahane, sida kiimikoo kale, Allah u naxariisto. Weli annaga madaxweyne idinkuma qabsan, ma idin soo raadsan wasiir, xildhibaan idinkuma qabsanno, laakiin dhaqankan aad maantay waddaan maahan dhaqan Sacad looga bartay. 1995 waxaan xasuusanaa oo la soconnaa kulamadii aad la qaadateen adinkoo jufo ah, beesha Majeerteen iyo Maraykan oo turjumaan ah. Saaxiibkayuu ahaa ninka Maraykan la socday, Majeerteenka Bashiir, London uu la degan yahay. Turjubaankii in la ii turjumoona li dhaho adinkaa wax walbana la siinayaa, Caydiid ka hor imaada. Maantayna Galmudug magaceeda iska dhaafee, beesha Sacadba in la tirtiro inaad raalli ka tihiin oo lacag ku qaadateen, ayagan indhaha idinka fiirsanayaan. Soomaali intaanan wax u qaban, waxaan idinka ballan qaadayaa, waxaan idinka ballan qaadaa anoona qabiil ku duulin, qabiil weerarin, amnigiina Gaalkacyo, amnigiina Gaalkacyo inaan ka shaqeeyo, lacagna idinkama rabo. Waxaan idinku dhahay hadda ka hor sanadkan shirkii Hobyo iyo markaad ka soo dhammaateen, xabsi iiga dhisa Hobyo, xabsi iiga dhisa, ballan waaye nin walba oo basaasa iyo naag walba inaan soo qabtoo xiro. Dadkiina qaar jawaabta ay siiseen waa og tihiin. Reer hebel baa difaacaayo, reer hebel waa la dhammayn karaa, qof difaacaya ma leh. Habeennimaa loo galaa nin walba gurigiisa. Maxamed Siyaad Barreba ninkii ka soo hor jeesto habeennimuu ciidan u diri jiray. Yaa arki jiray, yaa arki jiray meedadka, yaa arki jiray habeen walba inta cid loo galo macal familka laisla duugi jire. Soomaali waxay u baahan tahay awooday u baahan tahay in lagu muquuniyo. Baryootan waxba kuma lahan, because dalka waa lagu soo duulay. Haddaad adinka fahmi weyseen, walaalkay Suldaan Maxamed waxa ay tiri Fiqi ka waran. Fiqi aniga 2010kii, November 2019, December 2019, October 2019 waxaan idinku dhahay meeshii lagu gaaro 2020 xildhibaan mucaarada ma arkaysaana idinku dhahay. Marka maxaan sameeyaa dee? Brograamadayda maalin walba mawduuc brograam gooniyaan ka hadlaa, ma soo celceliyo. Xildhibaan mucaarada ma arkaysaan, ma rabo inaan idiin sii fasiro. Ceel baa la qodayaa. Waxaan isku daynay oon difaacnay ceelasha Galmudug iyo ceelasha Hirshabeelle iyo tan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inaan la qodin. Waa ku dadaalnay, bannaanbaxaan ka samaynay, waanu ku guulaysanay. Sanad ayaan fashilinay hooshii lagu qaban lahaa. Nofembar waxaa soo socotay 3 bilyan ayaa soo socotay oo shidaalka ah, taasi beertaa gashay. Laakiin ceel ku yaallo Gedo ayaa Baar Dheere iyaa hadda la qodayaa, Box 7 aa la dhahaa. Brograam horaan uga hadlay. Lacagtaas hadday imaado, xildhibaano badan iyo dad badan oo xisbiyada mucaaradka ku jiro qaar ka soo baxay Daaroodba, Daarood iyo Isaaq badan ka soo baxayaa jiro.
Kuwo kalena ka soo baxayo. Lacagtaas hadday imaado, ballanqaadyada dad badana ballanqaadka loo sameeyey, laakiin annagana waxaan ku dadaalaynaa. Mahadi ha gaartee Ciise Guuleed, nin Abgaala oo dadaalkeeda ku jiro oo la soo shaqeeyey shirkadda badroolka ayaa hooshaas wado. Annagana waxaan nahay saxiixayaashii. Nin walba deegaan ku soo jeedo saxiixa uu leeyahay, ani deegaankaasaa mas-uul ka ahay. Marka ayagana leen ha keenaan, annagana waa fashilinaynaa. Marka guusheenna taas waaye. Middeeda kale, beesha Majeerteenow, dhallinyarada 40-ka sano ka yar, waxaan idin leeyahay taariikhda Soomaali idinkugu jirto, wallaahi bilaahi tallaahi, waa baal madow. Taariikh aa ku leedihiin Soomaali ma leh, hal haliyey kuma lehidiin. Wax maanta aad hormuud u tihiin xataa ma jiro. Morgan Allah ka dhigo, Morgan ninka generaalnimada u xiray maanta waa nool yahay, Londonuu ila degan yahay, holiday Xamaruu u joogaa. Waxa waa nin Habar Gidira oo ceera ayaan la ceera oo la dhaho Oday Cumar waaye. Morgankan hadda idinkugu faca weyn, Oday Cumar oo ceerah ayaa generaalnimada siiyey oo tababaray. Xamaruu maanta holiday u joogaa, dalxiis. Morgan waa nool yahay, weydii. Wax adinka nin walba oo ka soo jeedo, nin walba oo ka soo jeedo Majeerteen, nin walba oo ka soo jeedo beesha Majeerteen, waxaad arkaysaa in uu basaasnimo leh ka shaqeeyo. Annagana waxaan u tababaraynaa dowladnimo, waxaan baraynaa system iyo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn. Iyo waxaa lagu leeyahay Hawiyuhu waa doqon, siyaasadda ma yaqaanaan, xilka markay qabtaan si sahlay ku degaan. Cabdulaahi Ciise madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kumeelgaaruu ahaa. Dowladda kumeelgaarka inta ay socoto lacagta iyo dhaqaalaha waxaa bixinaya Xaaji Faaraxa bixinaya. Markii la aqoonsaday dowladda, Aadan Cadde si nabad ahuu kursiga uga degay. Ninkii kale ku xigay Majeerteenuu ahaa. Adinkaa dilay, dhexdiin adinkaa dilay. Siyaad Barre qasabuu kursiga uga degay. Cabdiqaasin si nabaduu uga degay. Cabdulaahi Yuusuf qasabuu uga degay. Sheekh Shariif nabaduu uga degay. Xasan Sheikh nabaduu uga degay. Farmaajo xabaddii muu rabaa dib inuu nagu celiyo. Markaa idin leeyahay xabad lama huraan waaye, Xamar inay xabad ka dhacdo waaye. Markaa idin leeyahay ogaasyada iyo nabadoonnada Xamar jooga mid ka mid ah xaaladda markuu qiimeeyey, filada waxyaabihii lagu hadlaayo, qiimaha iyo lacagta iyo wax walba loo ballanqaaday, wixii la siiyey, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu nagu yidhi xabad lama huraan waaye, xabad inay Xamar ka bilaabato lama huraan waaye. Dadka naxaaya oo ka cabsanaya xabadda oo maanta dowladda ku haya Xamar soo maaha nimanka xawaaladaha, nimanka hoteelada leh iyo kuwaan haddeer ee dabaqyadas leh. Lacagtaasna soo xaaraan maahan. Waa kan hadda aan idin leeyahay dad qaarkooda waxaa lagu haystaa wakhtigii Xasan Shiiqay dhaceen. Midkaan hadda Habar Gidirta ah oo Sacadka ah iyo waxaa ayagana Premier Bangi leh, wallaahi xaaraan waa iyo bilaah. Waa lacagtii lagu sameeyey Danab oo Puntland diilka Maraykan uga soo xiroo dhahay, war dhinaceenna biaysaan ku haysanaaye, dhinacan Danab ku qaata. Waa kanaa qandaraaskan. Bangiga dhan wuxuu u furan yahayba lacagaha mushaarka Danab iyo qofkii wax ku darsan karo. Nimankaas waxay u baqayaan lacagtaas xaaraanta ee xaaraanta ku haystaa inuu ka gubto. Dagaalka Puntland ee mar walba isku daydo inay Leelkase intay soo dhex galaan ay dhahaan Sacadi Leelkasa isdagaalaya, xabad intay bilaabaan, marna Dir ay soo dhex galayaan. Dagaal hadduu bilaawdana aad arkaysid Sacad iyo Leelkase iyo Sacad iyo Mariixaan iyo Sacad iyo waxaa isdagaalay Dire. Meedadkan Majeerteen intay ka imaadeen iyo reer Biciidyahanka intay ka imaadeen? Ii sheega. Fidno adinka aadan mas-uul ka ahayn Soomaaliya kama dhaco. Jubbaland waa ku doqonnimadiisa. Doqonnimo marka lagu sheegaya Ogaadeen waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, isagoo og jabhadda ugu horreeyey maalinkuu qabsaday Jubbaland, jabhaddii ugu horreysay oo lagu aas-aasay Jubbaland Majeerteenay ahaayeen. Waa kana Axmedoobe, waa nool yahay, weydiiya. Ma raba inaan idiin sheego ninka hogaamiyaha ka ah, ninka lacagta iyo dhaqaalaha ku bixi, ninka fangareyn jiray. Waa kana Axmed Madoobe, waa nool yahe, weydiiya jabhaddii ugu horreysay ee Jubbaland markaa qabsatay kugu soo jeesatay oo dowladdaada diidaneed yaa waaye dheh, qabiilkee waaye dheh.
Horey brograamadeeda horaan ku sheegay, nin Majeerteena waaye oo xil badan xil ka soo qabtay dalka, oo hadda musharax madaxweyne u taagan oo Puntland ka soo jeedo. Waxaad arki jirteen Ogaadeenka intay soo qabtaan Itoobiyaanka gadi jireen. Waa kanaa maantay Kablalax Daaroodaan nahay. Waxa waaye maskaxda Daarood inaad tihiin waa ognahay, laakiin waa sidaa iska dhaadhiciseen. Annagana difaac si Hawiye aadan u dhex gelinina oo nin walba oo basaasna aan u soo qabanno aan uga shaqaynayna intaasoo sano. Adinka iyo Maxamed Siyaad Barre xataa waa idinkala ilaalinayna. Maxamed Siyaad Barre siduu adig kuu xasuuqay aniga ima xasuuqin. Halkii mar oo uu Gaalkacyo xasuuqa ka geystay, uu xasuuqa ka geystay Cadaado, oo xasuuqa ka geystay ayagoo iska dhigaayo dowladda, ayagoo iska dhigaya Galgala, Boondheere iyo Bilaajo iyo Abgaal ay ku bilaabeen, waa midii laga raacay oo dowladnimadiisa ku waayey. Laakiin adiga si gooniya ayuu kuu leynaya. Maantay ma jiraa qof Majeerteena inta soo fadhiisto dhihi karo annaga Soomaaliya waxbaan u qabannay? Wixii faana adinkaa iska leh, baraambur iyo sirow iyo gabay iyo geeraar adinkaa iska leh. Laakiin fidnadan maantay aad ka dhex abuurteen Galmudug oo aad leedihiin Maraykanow nimankan annaga waa u geli weynee, orod Al-Shabaabaa meesha ku jiro. Xildhibaan Fiqi muxuu yidhi? Aniga Farmaajo iyo Kheyre waa ka soo hor jeedaa. Haye, Galmudugna waa wasiirkii amnigaan ahay, wasiirkii amniga Galmudug. Muxuu ka qaban karaa meel Cabdi Qaybdiid joogo? Muxuu ka qaban karaa? Ama Qoojo Dagaar meeluu joogo muxuu ka qaban karaa? Isku awood xataa maaha, waa laga awood badan yahay, waa laga ciidan badan yahay, waa laga hub badan yahay, Maraykanaa la wataa. Markaad ku dhahdid Fiqiyo saana saana wax u jiraa, waa ognahay. Haddaad og tahay maa wax ka qabatid? Ninkan hadda aad arkaysaan Fiqi aqoon aniga iima lahan. Daduu ii soo maruu isoo weydiiyey, wuxuu yidhi war ninkan yaa waa, yuu yahay, yuu yahay? Aniga iyo Fiqi wallaahi ilma abti ilma eedaan nahay, ilma abti ilma eedaan nahay. Sababta keentay maalmahan dambe inaan iskiin baro oo waagii horen aan qabiiladeeda uga leexanayay waxaa ka mid ahaa in la dhaho ninkan siyaasadduu rabaa, siyaasadduu dan ka leeyahay, ninkan reer hebel waaye, kan waaye, reer hebel uga heliyaa. Fiqigaan arkaysaan aniga walaalkay waaye, isaga iima yaqaan. Hadda haddeer oo ogaade. Marka kuma sii dheeraanayo, laakiin waxaan leeyahay Sacad waa khasaarteen haddaaba Fiqi wadataan, haddaad wadataan Ubax Tahliil, Cabdiqaybdiid, waa khasaarteen. Horeyna xildhibaanada waxaan ku ogaa anaga Facebook aan soo fadhiisanaa, akhbaar iyo xog baan gudbinaa, warqad baan qornaa. Maxayna dhaamaan? Maxay i dhaamaan xisbiyada mucaaradka iyo wasiirada iyo xildhibaanada isku hadlaysaan? Maxay i dhaamaan? Anaaba ka roon oo xogta informationka idiin soo gudbinayo hadday wax ka qabanayaane. Dagaalkii maanta ka dhacay Gaalkacyo, ganacsade ka soo jeeda beesha Sacad ayaa Puntland waxay dhaheen waa nin Al-Shabaab ah. Maraykankiina waxay soo direen niman Habar Gidir ay soo direen. Lafa maroodo ayagaa laisku jabeeyaa. Boqor Muuse Suudi Yalaxow waa kan hore uu u sheego u yidhi nin walba in adeerkiisa loo soo dirayaa. Nimankan Danab kama amar qaataan Galmudug, kama amar qaataan Habargidir, kama amar qaataan Sacad. Waa niman calooshood u shaqaystayaala. Bangiga ay leeyihiin oo lacagta ugu soo dhacdana waa Premium Banki. Haddaad weeraraysaan Faralow, Premium Banki nimanka iska leh waaye nimanka mas-uulka ka ah. Ninkii London idinkaga soo tegey oo idinkugu yimid Hobyo oo idin yidhi ciidanaa idiin samaynayaa, ciidan Ingiriis iyo Maraykanna ku yidhi nimankan burcadbadeedka waa hubeynaynaa, ciidanka aan ka dhigaynaa badda ayagaa waardiyeynayo, mushaarkooda ha loo bilaabo. Ninkii idinka hor istaagay soo maahan Premium Banki oo ku qaatay ciidan Danabaa samaynaa badda anaa waardiyeynayo, ayagoo soo Puntland oo sheerka wax ka siisay? Qabiil aan basaas lahayn ma jiro, qabiil aan ruufyaan lahayn ma jiro. Sacad maantay ruufyaamadooda 40% waaye. Runta markaan ka hadlo, waxaa basaas iyo ruufiyaana maantay Daarood u shaqaynaya iyo Maraykan 40% waaye. Laakiin beel dhan oo Majeerteen, beel dhan oo waxaad arkaysaa Soomaali oo dhan aan rabin inay horumar gaarto, Ayaga keliya dadkoodiiyaa dhiban. Iskuulkii laga furay Qardho ee Talyaani furay ayaa ilaa hadda ka dhisan. Iskuulo caalami kama dhisno. Farmaajo iyo Khayre iyo waxay kula dagaalayaan cayaalkeenna dibadda noo geey. Ciyaalkooda xataa haddii dibadda loo geeyo waxbarasho la dhaho, ilmihii wax iskuullada dhiganaya deegaankaa la qaadayaa, qabiilaa loo qaadayaa. Yaa waay oday dhaqameed ama isim Puntland ku jiro oo wiilkiisa maanta magaalada joogo? Hebel dhaha, hebel dhaha. Waxay leedihiin Puntland maxaa ka rabtaa? Puntland waxaan aqaanaa ab iyo isra u aqaanaa iyo dhaqan, ab iyo isra u aqaanaa. Waxay ku faanaan boqortooyadii ii sheeg Cali Yuusuf. Markaa idin leeyahay taariikhda Soomaaliya meel ay ugu jiraan sheeg, Cali Yuusufay leeyihiin. Cali Yuusuf waa warqad ayaga ay qoreen, ay ku qoreen internetka iyo Google. Taariikhda dhabta haddaad rabtaan waxaad ka fiirisaan Romuu yaallaa, Hobyo Horsesaa ku qoran buuggaas, Hobyo Horses. Markuu soo degaayay nimankan Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid aabbihiis ayaa waxaa dhashay Cali Yuusuf, walaashiisaa dhashay. Markuu soo degaayay waxay dhaheen ninkan haddaanan Cabdi, waxay dhaheen hadduuna soo degin Hobyo waa taloobaynaa, waa ka baxaynaa. Sacad waa diideen, waxay dhaheen ma soo degaayo because Talyaanigaa la garaacay oo la buriyey. Waxaad arkaysaa buugga ama Google waxaa ku arkay buugga Talyaaniga iyo Google ba haddaad ka fiiriso, waxaa arkay niman dhar cadcad wato, waramo wato iyo falaaro oo taagan xeebta, markabka Talyaaniga celinayaan. Talyaaniga Cali Yuusuf ay u soo mareen. Cali Yuusufna wuxuu ku soo degay heshiisuu ku soo degay. Heshiiskii uu ku soo degay waxaa lagaaga dhigay inuu qabsaday. Markay kuu sheegayaan taariikhdiisana waxay ku leeyahay maya, heshiisuu ku degayo kadib maskaxuu ku qabsaday. Maskaxda oo Cali Yuusuf ku qabsada Hobyo maantay maxaa Soomaali ugu maamuli weyseen? Soomaaliya maanta maxaa ugu maamuli weyseen? Boqoraa la heedeen, Kenediid iyo muaha boqoraa la heedeen. Boqorkiina aa sheegtaan qasri uu ka dhintay ma leeyahay? Aaway boqortooyadii Boosaaso iyo Majeerteeniya la sheegayay? Qasri boqortooyo ama meel xataa calaamaduu leeyahay loogaga tagee aaway? Boqorka iyo ilmihiisa iyo naagtiisa iyo kulli wiilkiisa waay ay ugu kor dhinteen markabka Talyaaniga korkiisa? Buuggay ku qoran tahay, ka raadsada buugga. Soomaali haddaa maqashid qabiilka ugu taariikhda xun, wallaahi aan ku dhaartay waa beesha Majeerteen. Wallaahi waa kanaa maanta inta soo fadhiistaan Soomaali waxay u qabteen sheegan. Aniga beeshayda ahaan history yar aan ka sameeyey, qoraal yar aan ka sameeyey, wuxuu ku jiraa guruubyada, guruub ka mid ahaan ku tuuray. Nin walba waxaa dhahay qabiil aan taariikh lahayn ma jiro. Nin walba taariikhdaada soo qoro, soo dhig. Ani taariikhdeeda bilow ilaa dhammaadaan soo dhigay. Nin walba aan soo qorayna waa taqaanaan, hebel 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 kulli waa taqaanaan. Waa nasiib darro maanta Sacad dhexdiisa in la dhaho ciidan Danab, ciidan Danab lacagtii Sacad intay iska aruuriyeen ku dhisteen xabsi, ee ku dhisteen baarlamaan magaalada dhexdooda, ee ku dhisteen xarumo caafimaad, iyo in lala qaybsado ee Danab la qaybsato. Danab inay soo degaan oo xataa ciidamadii Sacad nin ka mid ah jenaraalada xukumo ciidanka Sacadaan la hadlay, waxaan ku dhahay adeerow, sidee ku dhici kartaa in la dhaho Farale iyo reer hebel baa isdagaalaayo, reer Nimcaale iyo reer hebel baa isdagaalaayo, reer Jalafi reer hebel, ciidanka maa la isku daro? Iskuma dari karno. Waxaan iskugu dari karin qolo walbaba jufada ay ka soo jeedaan ayaa lacag siiyo. Hadda dhinac waxaa isku haystaa lagu leeyahay reer Hilowle iyo Leelkasaa dhinac isku haysto. Wallaahi aynan isku haysan iyo bilaahi. Adinka waxaa isku kala saaraysaan oo awood aad isbidaan hebel iyo reer hebel, laakiin marka aad la dagaalamaysaan meedadka aad qabataan soo dirku maaha, soo Leelkase kuma jirin, soo Mariixaan iyo Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Raxweyn soo kuma jirin meedadkii iyo dadkii ugu dambeeyey oo kulli dagaalkii weynaa 2016kii? Yaa waa ninkaan ku jirin raggii Jubbaland diyaaradaha looga soo xaabiyey yay ahaayeen. Laakiin adinka waxaad leedihiin reer hebel baa aaggan ku filan. Aaggan reer hebel hadday ku filan yihiin, Danabaa kugu dhex jirtee. Danab lacagta adiga lagugu talagalay, mushaarka lagugu talagalay Danabaa qaataane, Danab iska saara. Oday dhaqameedyaashaana aad sheegaysaan oo maalin walba sujuudaayo, oo weligeen annaga taariikh kuma lahayn oday dhaqameed sujuudaayo. Ninka ugu faca weynaa nabadoonkii Beesha ama qabiilka ama Soomaali oo dhan ugu faca weynaa nabadoon soo maahan Nuur Cali Cumar, soo maahan nabadoon Nuur Cali Cumar? Waxay ku qoran tahay heshiiskii Soomaali iyo Talyaani ay saxiixdeen. Ninkii kuu saxiixay soo Nuur maaha? Awogey soo maaha? Xabad joojinta ninkii ku dhawaaqay, halyeeyadii Soomaali markuu Siidka dhintay, Cali Cumar markuu dhintay, markii la qabtay Sheekh Xasan Barsame, markay dhinteen oo qaarna la qabtay, xabajoojin lagu dhawaaqay oo Talyaanigii markaasna qabsaday, xabajoojin in xabadda aan joojinno, ninka kuu saxiixay Nuur Cali Cumar aawey? Oday dhaqameedkii kale soomahan kii Maxamed Siyaad Barre ku dhahayay kaaba qabiil goormee noqotay? Waryaa, ciidankaaga ma kala dhex gelisid? Marka ani leedahay qabiil baa isdagaalee, kala dhex gal. Sacad dhaqan aan lagu aqoon ayuu la yimid. Taariikhdaana dee mid qoran waaye. 30kan sano waa ciribtirka nagu socdo ee Maraykan nagu wado. Anaga beel Soomaali, Hawiye, Daarood, beel Soomaali oo maantay toos noo soo abbaari karta inaysan jirin, laakiin Maraykan in naloo soo isticmaalo, dadka annaga shalay u turjumi jirne maanta ha noo turjumaan, waa nasiib darro. Taasi waxaa keenay nin walba oo beesh Sacad u dhashay ama Habargidir inuu isla weynaado. Hawiyaha waxaa arkaysaa Hawiye badan oo xilalka hayo Yurubta, xataa nin hadda Jarmal joogo, Jarmal miya mise Finland, nin Yurubtan joogo waxaa jiro Abgaal ah oo professor aqoon-yahana oo intaasoo sano ku jiray dowladda Yurubiyankan ku jiro, weligiis allihii Soomaali kama hadlin, Soomaaliya ma u imaanin, waxa loo qabta xataa ma dhihin, ilaa haddeer uu joogaa. Waxaa moodaa Hawiyaha isla weyne iyo facweyne ayaa ku jiro. Daaroodna markii niman Daarood kale ma jiree, Majeerteenkan uunbaa meel walba boodaayo. Dhiilka ay soo dhammaynayaan, qandaraaska ay soo dhammaynayaan, deegaankooda ay soo dhammaynayaan, wax laga qabto oo muuqdo maanta Puntland loogu xiiso sheega. Mid walba wuxuu ku leeyahay: "Boowe, Xamar hadday nabad noqoto wallaana meeshaan sii joogaysaaye." Gurigaaga maa joogtid? Mase Xamar waxaa u imaane inaad Maraykan iyo gaal aad tustid oo basaastoo dhahdo: "Gurigii waa kanaa, hebel gurigaanu degan yahay, hebel gurigaanu degan yahay." Meel dhow Hawiyaha inay qalbi xaaran yihiin oo masaakiimiin yihiin oo qofkii dhaho waa toobadkeena iska aaminayaan. Morgan uu ahaa Daaroodoo dhan ninka ugu fulaysan markii oo Daaroodka kale ay ka dagaalamayeen Afgooye iyo ay ka dagaalamayeen Araare iyo buundadii Araare lagu hoobtay oo la yidhi derbi Daarood baa loo diraya Dhulbahante Ilaalkase. Waa ka xumay horta dadka aadka loogu shaqaysto laiska soo hormariyo. Buundadaas taariikhdeeda way hayaan meeshay ku dhammaadeen Dhulbahanta Ilaalkase. Morgan Kismaayuu jooge, waa kan YouTubeyadu ku jira soo dhahaayo Mariixaan iyo kulli Afgooye iyo Baydhaba iyo sii maraayaan, adinkana weli waxaad taagan tihiin Kismaayo, maa dhaqaaqdaan? Ninkii sidaas u hadlaayey oo markii dambena kabihiisa ka cararay Barre Hiiraale iyo isaga markay Kismaayo isku qabteen, ninkii kabihiisa ka cararay oo taarkii iyo baabuurkii raadeerkii dhan ninkii uu ku hadlaayey iyo kabihiisii Barre Hiiraale ka furtay oo intaas sanana jenaraal ahaa ayaa wuxuu isku soo dhiibay maxkamadihii. Waa toobadkeenuu yidhi, niman wadaadda baa tihiin. Waa markuu maxkamadahaas kugu soo dhiibay waa aamineen, waxay ka dhigeen taliyihii aeroboorkay ka dhigeen, amniga nabad sugidda aeroboorka haystay markay aeroboorka furaayeen. Itoobiyaankii Cabdullahi Yuusufaa soo galay, shaatigii caddaayi khamiiskiiu siibay, kii militariguu la soo baxay, kii militariguu la soo baxay. Haye, guri walba oo wadaadada ay deganayeenu tusaayey, waa kan, waa kan guryihii lagu shiraayey. Maantayna Villa Soomaaliya fadhiyaa, Villa Soomaaliya fadhiyaa oo shalay 2000 2011kii miyaa, 11kii isaga iyo Cabdullaahi Yuusufa Farmaajo soo wici jiray oo advice siin jiray. Markuu ra'iisul wasaaraha noqday ayagaa soo wici jiray, advice siin jireen in ay Daaroodkii kalena Soomaali ku diraan, ayagiina ay cadow keenaan, dagaalna aan geli karin, weji ka weji aan iska kaa dhicin karin, xabadda intay bilaabaan qof kaa dilaan maanta o dhan cararaayo, qofay dilaan waa cararaayaan, toos kuma soo abbaari karaan. Toos marka laisku dagaalana YouTube-kay ku jirtaa. Toos marka laisku dagaalo waana la soo siray.
Waana la soo qiyaamay. Moodka cafiya haddaan la dhihin, insha Allah koley dadkayga inaan wax u qabto aa ka horrayso before intaan Soomaali wax u qabanin. Ballamaha aan qaadana waxaa ka mid ahaa Hobyo xabsi ha ligaga dhiso. Beesha Abgaale Muduloodna shirkaana waxa aan u sugaayay in lasoo gebagabeeyo. Ayagana waxaan ka codsaday War Shiiq in laygaga dhiso xabsi. Ilaahayna waa og yahay, markhaatiyaalna waa joogaan. Sanadkii hore inaan la hadlay beesha Abgaal oon ku dhahay War Shiiq xabsi ha layga dhiso. Beesha Habargidirna iyo nabadoonkii beesha Habargidirna inaan la kulmin waa aragteen oon ka codsaday. Sanadka horena waan ku dhahay, sanadkaana waan ku dhahay xabsi ha laygaga dhiso Hobyo, sababtoo ah dhimashada waxay ka soo bilaabane ceelkii awowgey uu ka qoday Gaalkacyo. Taariikhdeeda haddaad ku laabataan, ceelkii awowgey Gaalkacyo ka qoday, nin walba oo basaas ah oo Majeerteena oo Sacad ah intuu soo wado habeennimo ayuu ceel ku ridi jiray. Ceelkaas magacuu leeyahay, qofkii yaqaano ha soo qoro. Ceelkaas magacuu leeyahay. Walaa madax guduna soo taageen, waa yaqaanaan, way yaqaanaan. Ceelkii awowgey ku ridi jiray ninkii basaasoo Majeerteen ah ama ninkii Sacad ah waa yaqaanaan. Qofka artaan weydiiya taariikhdaas, historygaas ma qarsoonto. Talyaani Gaalkacyo inta laga soo wadaa la dhihi jiray, "Soo bax, waxaan ku geenaynaa meel ay joogaan ciidanka Cali Cumar." Meeshay joogaan inta lasoo wadaa ceelasha lagu guri jiray. Waa ka xumahay Fantastico. Waxaad laguma soo barin sharci, laguma soo barin dhaqan, laguma soo barin Soomaalinimo, laguma soo barin. Tuuggii ugu horreeyey aan ku barayaa Soomaali. 1964 markay kursiga baarlamaanka sida Raxweyn oo kale ay iskugu dagaaleen beelaha Daarood, ninkii yidhi "War ha isdilinina," ninkii Gudabiirsi waa weydiin kartaa, habeennimaa la qalay, Jarteenaa qalay. Ninkii Dhulbahante waa la qalay. Ninkii Mariixaan mina subax alsey uu baabuurkii raacay, uu fakaday. Ogaadeen waxaa la yidhi Daarood maahan, Maqtal Daahira hogaaminaya, Daarood maahan, ha ka baxaan Soomaaliya. Sidii Ogaadeen ay Jigjiga iyo ugu guureen, Maqtal Daahir taariikhdiisa baar. Waxaa Cigaal Somaliland, madaxweynihii Somaliland Cigaal ayaa wuxuu yidhi, "War ha isdilinina, anaa baarlamaan ku fadhiisanayo ee adinka kaalaya, ee adinka ra'iisul wasaare noqda." Ra'iisul wasaaruu u dhiibay. Ra'iisul wasaare markuu kuu dhiibay, maxaad ka bilowday? Caydiid oo Kismaayo ka ah guddoomiyaha, taliyaha ciidamada booliska ee Kismaayo, waad ka soo qaaday, nin Majeerteenaa geysi. Tetano ciiddeeda berri waaye saaxiib. Aniga Sheikh Somow ayaa shiikh ii ah, Somow waan ku xiranahay, marka ciiddeeda berri waaye. Waxaa kuu soo haray Ceydiidaa ka qaaday, nin Majeerteena Kismaayo geysi. Taariikhdaas fiiriya, 1964 waa tuugnimadan ku barayaa. Nimankii keenay dadka aasaasay, tuug iyo mooryaan iyaa la dhahaa, isbaaro iyo barta. Waxaa kuu soo haray nin kirishboy ahaa oo la dhahaa Uunlaaye, oo niman Habar Gidira kirishboy u ahaa, baabuurtooda ka shaqayn jiray Kismaayo. Wuxuu noqday ninka ugu taajirsan ee Kismaayo hal sano gudaheeda. 1964 ay xilka qabteen. Unlaaye 1965 ninka ugu taajirsan ee Soomaalida Kismaayo joogtay noqdeen. Kismaayo dekedda iyo eelaboorka iyo ganacsiga Kismaayo, suuqa Kismaayo waxaa dhisay niman Habargidira. 80% Habargidiray ahaayeen nimanka dhisay, inta kale Soomaali isku daray ahaayeen. Waxaa kuu soo haray NFD. Yaan laga hadlin, ninkii yidhi yaan laga hadlin NFD inay naga maqan tahay, 12 malyan ku qaatay, ra'iisul wasaarihii ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu ahaa. Waxaa kuu soo haray tuug, tuug wax xado, wax dhaco. 1960-kii wasiirkii maaliyadda beesha Majeerteen wuxuu kala baxsaday Siyaad Barre markuu dalka qabtay ayuu la baxay lacagtii la baxay bangiga 36 milyan. Wuxuu la aaday South Africa ayuu la aaday. Tuuggaasna waa leedahay, ogow. Dil markii la dhahana, nin madaxoo la dilo, ninka ugu horreeye la dilo Majeerteenu ahaa, ninka dilina Majeerteenu ahaa. 18 bil ayuu xilka hayay, Hawiyaa u shaqaynaysa ayaana loo dilay, maadaama kursiga annaga keenay.
Oo sidii oo kale isugu dagaaleen. Aa la yidhi maya, haddii qof loo dhiibaya ninkaana loo dhiibaa. Hawiye dhalay, Hawiye ka soo korsaday, wax soo baray. Mucaaradkii ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa ee dowlad mucaarado. Isbaaradii ugu horreysay Soomaaliya 1974-tii jabhaddii Cabdullaahi Yuusuf ayaa laga biilaayey. Jabhaddii Cabdullahi Yuusuf ayaa laga biilaayey. Warshadaha iyo mashiimadii la furtay ee Soomaaliya laga furtay, warshaddii ugu horreysay la furtay waa warshaddii Mareereyda, sokorta Mareereyda. Waxaa furtay Cali Khaliif Galeeraa furtay, wuxuuna geeyey Mosambiigu geeyey, isaga nin Dhulbahantaa waaye. Anyway, waxaan leeyahay dhallinyarada 40-ka sano ka yar ee beesha Majeerteen, taariikh madow ayaa Soomaali ku leedihiin. Wallaahi yaan ku dhaartay, cadow aan Majeerteen ahayn Soomaali ma lahan. Walaalaha Abgaalna waxaan u malaynayaa inay kaga bogan doonaan brogramkan, inay brogramkan kaga bogan doonaan taariikhda beesha Majeerteen. Inta kalena adinkaaba iga yaqaano, inta kalena adinka iga yaqaano. Waxaa jiro horta beelo aad u yaryar oo sida reer Bicdyahan iyo Ortablaha iyo Majeerteen ka baxo. Kuwaasi waxay ahaayeen kuwa aadka loo isticmaalo dagaalada iyo loo diro, laiska hormariyo iyo nin walba oo madaxa imaado dhaho askaraa tihiine ii shaqeeya. Waa sababta hadda Khayre laba wiiloo abti u yahay oo laba wiiloo abti u yahay oo midna joogay Jabuuti, midna ahaa wasaaradda gaashaandhigga madaxa ugu sarreeyuu ahaa, Mariixaan waaye, hooyadiis Mursado waaye. Midkan kalena Habar Gidir uu ahaa, hooyadiis Mursado waaye. Labadooda xilka Khayre dadka uu xilalka u dhiibay iyo niman Abgaaloo saraakiila xilka Khayre dadka u dhiibay dhana laga qaaday. Labada ninoo gobolka Banaadir oo xilka laga qaaday, waxaa la geeyey niman Leelkase iyo Ortable iyo reer Bicidyahan ayaa la geeyey. Marka gaagaabyaashii oo dhan aa lagu sii wadaa. Laandheernimada ee Majeerteen sheegtaan iyo taariikhda ay sheegtaan waa intaas. Taariikh kale hadday Soomaali ku leeyihiin, ay Soomaali meel gaarsiiyeenna, bal hana baraan. Waxaan barobaganda iyo been iyo u nacamley iyo aflagaado iyo caay waxaan ahayn ma jiro. Mid baa mid hooyadiis mid waxaa la yidhi wuu ku jiraa ninka hadda ka hor ereygaas ii sheegay. Mid Majeerteen oo hooyadiis Sacad tahay baa Sacadkay isdagaaleen. Sacadka markay isdagaaleen, ebera laga soo dhigay. Eber markii laga soo dhigay, lasoo laayey oo wuxuu yidhi, "Waryaa, maxaa loo dhahaa Hawiyuhu daba madoobo, daba daanyeer buu leeyahay, daba daanyeer buu Hawiyaha leeyahay, maxaa loo dhahay? War waxa waana soo laayeene, waana soo baabi'iyeene, dabada daanyeeroo la sheego bal aan soo eego maanta." Hooyadiisuu yidhi, "Hooy, dabada feed." Maxaa dhacay? Dee waxa la sheegaya baan eegayaa, feed. Hawiye waxaa lii leeyahay seen bay leeyihiine, hooy, seentaan kaa eegayaa. Waaba kanaa ninkaa hooyadiis dabada ka feeday. Dadkaasaa aniga ila tirsanaayo. Hooyadiis dabada ka feed, waxaan fiirinayaa inay leedahay. Anyway, Ilaahay u tooba keena, Ilaahay u tooba keena. Soomaali dembi waa ka gasheen, Ilaahayna dembi waa ka gasheen, Ilaahayna dembi waa ka gasheen, Soomaali dembi waa ka gasheen. Waa idin salaamaya walaalaha sharafta leh. Adinkana waxaan leeyahay reer Muqdishow, reer Muqdisho, shiiqiina waa Shiikh Soomow. Shiikh Soomow ha lagu daba feelo. Shiiqan Farmaajo usoo wariyo ma ahan shiikh caalami ah, waa ciyaalka xaafadda, waa fanaan, waa fanaan. Waa kaasaa ninka maanta Soomaali afuriyey. Waa kaasaa ninka yidhi maanta soon ma ahan, maanta soon ma ahan, waa iid. Fanaankaas waaye wasiirka diinta iyo ooqaafta Farmaajo, waa kaas. Maxaa ceeb ah? Waa kaas aflagaada iyo maxaa ceeb ah? Wasiirka diinta iyo ooqaafta. Haa, ceeb weyna. Ya, waa kaa wallah, wasiirka diinta iyo ooqaafta ee Farmaajo. Alla, maantay nasiib xumiya, hurdaday iga jafeen. Kolley historygaygaa ka arkaysaan meeshaas. Maantay naag baa lagu furay, luuqaasee gashay, wejigeeda ma soo gelinin. Naag baa lagu furay horteyda maanta.